Culimada loo tiiriya la Maxamed Amaan Aljaami iyo Rabiic Almadkhali, dadka qaarkood ay yidhaahdaan iyagaa aasaasay, wallaahi inaanan anigu ogeyn xisbi ay aasaaseen, wallaahi inaanan anigu gelin xisbi ay aasaaseen, ma gelin anigu, mid cid kale aasaastayna ma gelin. Dadkana waxaan ku idhaahdaa, maalintan anugu kuugu yeedho xisbi, walow magaca salafiye baan ku sheegee, iga diida. Waxaad tidhaa ma ogoli, shaqo kuma lihi. Intaan diinta saxdaa ku dhigayana iga baro oo dabeetana dadkana usii sheego bar, intay naga dhexaysaa intaa noqoto. Hadduu nin kale xisbi kugu yeedho, walow magaca salafi baa u bixiyeena, ha ka aqbalin. Waxaa laga inay yidhaahdaan, maxaa haddaa isu kiin keenay oo sheekhani Sacuudigu ka yimi, kani Gaalkacyu ka yimi, aduu Hargeysaad ka timi, waa maxay? Dadka waxyaabaha isku xidhaa way badan yihin. Qaarkood waa sharci, qaarkoodna sharci maaha. Qaarkood shareecadu waafaqsan, qaarkood khilaafsan yihin. Waxa isku xidhan nasabkaa ka mid a oo Ilaahay baaba sameeyey, waxay dadku doorteen maaha. Soo waadix maa kaas? Waxaa kaloo dadka isku xidhay inay xaakim iyo raciye isu yihiin, oo xaakim muslima iyo dadku u talinayay, taasaa isku xidhay, raaciyo raciyadiisii weeye. Waxaa kaloo dadka isku xidhaa caqiida iyo manhaj baa isku xidha, oo Ashcariya dee maaha urura cidi samaysay oo madaxale, laakiin caqiida isku xidhay dee. Muctasila waa sidaasoo kale. Mashaayikh iyo culimo waaweyn oo dee farta lagu fiiqo waa lahaayeen. Ahlu sunnana waxa isku xidha ee firaqa kale ka soocay waa caqiidiya manhaj baa isku xidha. Dacwa salafiya dadka inta isku xidhay waa intaa. Waar Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga ma raacnaa? Si salafku ma u fahanaa? Caqiidadii ahlu sunnaha ma ku soconna iyo manhajkoodii wadadoodii? Waxa khilaafsanna ma iska ilaalinaa? Intaa ma isku waafaqsanay? Haa, intaasaynu wada wadaynaa, wax kaloo ka hooseeyaana ma jiraan. Inta isku xidha waa intaas weeye. Intaasina weligeed ba Ahlu Sunna inta isku xidha ayay ahaan jirtay. Walihaada dacawaadka kale ee siyaasiga ee ururada diiniga waxaad ku arkaysaa dad kale caqiida duwanoo ururku inuu isu keenay, ururnimadu alintimaa ila alxisb. Laakiin dacwa salafiya waa in salafka la raaco. Dacwa salafiya dee intaynan halkan fadhida iyo dadka kale muslimiinta, odayaasha, qofkii nebiga iyo saxaabada raacaya waa salafi. Salafi wax kale maahe, waa salaf raace. In tirsanoo diiwaangashanna maahae, qof kastoo sifadaale baa salafiya. Adigu dabadda ha isdhigin oo ha odhanin war anuu qoladaas anigu meyihi oo anigu salafi meyihi. Waa hadal halisa inaad tiraa salafi meyihi. Macna salafka nebiga iyo saxaabada iyo salafka raaci maayo macnuhu u dhacaya, adigu yaanad u qasdiinbe. Marka waxa isu keenay intaasaa isu keentay. Ma arkaysid qof intaa khilaafsanoo haddana ay wataan, ay odhanayaan jamaacadeedu kami. Hadday xisbi yihiin tilmaantaasaa lagu arki lahaa. Walihaada baad aragtaa dad dacwaddan wadi jiray, la socon jirayoo oo dadka looga digoo ladhaa iska ilaaliya. Muxuu bedelay qofkaasi? Ma sida jamaacaadkuu yidhi, war maanta laga bilaabo jamaacadii waan ka baxay oo xubin kama yihiye, sidaa ku ogaada? Maya, waa qof inxiraaf caqadi uu ku dhacay. Oo tusaale ahaan wuxuu bilaabay siduu u lahaa manhaj salaf baan ku socdaa, taa u waday ayaa wuxuu bilaabay un takfiir xaqdarraa. Ma wadanayaan salafiyiintu? Ma odhan ururku ka mid yahay, waxaynu doonnaa aynu isu qabnee ururka aynu wada ilaashanno, yaan la burburin, ma odhanayaan? Abadan. Ama caqiidatulirjaa buu qaatay oo xaggaa kale uu kacay, caqiidat alkhawaarij ayuu kaasi qaatay, kaasina caqiidatulirjaa, muctasili buu noqday, jahmi buu noqday. Ma la wadanaya? Maya, caqiidadiisa xun baa meesha ka saaraysa. Waayo marka horeba waxaa meesha uu ku joogay muxuu ahaa? Caqiidadii ahlu sunnaha iyo manhajkii salafka ayuu meesha ku joogay. Marka wadaadada anigu waxaan leeyahay, wadaaddow, xaqiiqada waad ogtihiine Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, waxaan jirin ha sheegina. Marka dadka caamadaa ku dhex faafinaysaan kuwa jadiidiya la idhaahdaa, bal waa taasee qodobeeyo waxa jadiidkeen kitaabka iyo sunnaha aan ku qorayn, caqiidadii ahlu sunnahana aan ahayn, manhajkii salafkana aan ku dhignayn, aduu bal dadka u soo bandhig. Markaa jadiidiya aan noqonna, kuwa cusub la yimi baan noqonay, waxa cusubaad sheegaysa nagu caddee, laakiin magac dacaayad loo isticmaalay weeye. Walihaada waxaad arkaysaa nin leh, waa niyo qoladaasi waa Ahlu Sunna oo waa salafiyiin, laakiin niyo dee mushkiladoodu waxa weeyaan jamaacadayadii baa lagu salliday ama dadkii bay ka hadlayeen oo radinayeen dadkii. Sidaasuu hoosu leeyahay marka la sheekaysto. Dadkii caamada ahaana wuxuu ku leeyahay waa jadiidiya kuwaa la ydhaha iska ilaaliya. Jadiidiya waxay tale u fasiri maayo, waxay u qaadanayaanuun.
Niman wax cusub la yimi oo bidca diinta ku soo daray inay yihiin unbay dadkiina u qaadanayaan. Waxaa la mid ah Jaamiya iyo Madkhiliya. Anuu Maxamed Amaan Aljaami weligii ma arag, intaan dhegaystayna waa qaliil jiddan. Intaan anu wax ka dhegaystay, iska dhaaf inuu jamaaca uu asaasay in anigu aan xubin ka noqon, mashaaikhda kale waa la mid. Rabiic Almadkhalina waa sidaasoo kale, amiirna iima aha, jamaaco uu aasaasayna kuma jiro. Hadduu jamaaco aasaasi lahaana waxaan odhan lahaa waa baadil oo axsaabtaa kale ayuunbay la mid tahay baan odhan lahaa. Labaduba culimmada islaamka ayuunbay ka mid yihiin. Waxay kaga duwan yihiin oo aniga igaga xigaan ama aniga laygu nisbeeyaa ma jirto. Almadkhaliya waa qabiil madaakhila, soo maa sheekh? Soo qabiil maa junuub alyaman dega. Anuu qabiilkaana ma ihidee, caqiido isagu la yimina ma haysto, xisbi isagu uu samaystayna kuma jiree. Halkan laygaga abtirinaya balwaalkee sheekh Sayid, halkee laygaga abtirinaya balwadaadka? Jaami waa sidaasoo kale, isku qole ma nihin, isku qarye iyo tuulo loo nisbeeyo annagaan ka soo jeedaa ma jirto. Caqiide isagu uu la yimi oo tii kitaabkiiyo sunnaha khilaafsanoo anigu aan aaminsana ma jirto. Weliba sheekha aad baa loo dulmiyey, aad iyo aad baa loo dulmiyey sheekhaas. Dadka qaarkood xataa inay dee midabkiisa caayaan iyo lahjadiisa iyo luqadiisa ayay gaadheen. Subxaan Allah. Waxa uu ku hadlaana waa maxay? Uu ka hadlaa caqiidada ahlu sunnaha. Weliba muu ahayn mid dadka magmagacaabo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ka hadla muu ahayn, oo arrinta noocaasa raddiga khaaska ahayna sheekhaa kumu badnayn. Haddana waa la dulmiyo, waxaa la yidhi waa firqo aan jirin baa loo nisbeeyey. Arrinka kale muhimkii wuxuu yahay, war adduunyada culimaa joogta, culimo nool baan soo gaadhnay annagu, Albaani nool baan soo gaadhnay, Ibnu Baas, Sheekh Ibnu Cuthaymiin anu waan la kulmay, waxna waa ka dhegaystay. Qaar weli noolle waa jiraan, Sheekh Fawsaan baa nool oo Sheekh Cabdilmuxsin baa nool, culimo kaloo waddamada kale joogta oo manhajkii iyo dariiqadii ahlu sunnaha ku socda ayaa nool. War weli culimada miyaad ka maqasheen iyagoo sheegaya firqa jaamiye la ydhaa iyo firqa madkhaliye la ydhaa iyo jadiidiye mid la ydhaahdo? Warkaa cidda sheegtaa waayo? Waa qolada ururada iyo axsaabta diiniga ee siyaasigaa samaysatay. Waana nooc markaa ciilqabnimo ah iyo aargoosi ah, maadaama ay ka hadleen ay yidhaahdeen axsaabta lama samaysan karo, waxaasay ku khaldan yihiin, shareecaday khilaafsan tahay, maxaynu samaynaa? Aynu magacyo u bixinno, dadka aynu kaga tanfiirino. Waana dariiqo xunoo dadka ahlubaatilka lagu yaqaanayo. Ambiyada iyo rususha kuwii khilaafay sidaasay sameeyeen, magacyo xunxun bay u bixiyeen, sifaad aanay lahayn ba u yeelanoo been abuura oo ay doonayaan dadka inay kaga eriyaan dacwat rusul walambiyaa. Ahlu sunnana weligood haddaad eegto kutubtooda, sida Saabuuni uu Caqiidatu Salaf ku sheegay iyo kutubta kaleba ku dhigan, weligood baa ahlu sunne marka daliil iyo masaa'il ay ugu babac dhigaan ay waayaan, dacaayad iyo magacyo xunxun inay u bixiyaan ayuu arrinkoodu waxa weeyaan uu noqon jiray. Anigu ninka igu sheega jaami ama madkhali ama idha xisbi 91-kii la asaasiya Xarbulkhaliij ayuu ninkaasi dadka ugu yeedhaa ama uu ka mid yahay, wallaahi inaanan saamixin. Aakhiro Ilaahay hortiisaan ku haysta anigu, isagaana yaqaana. Ilaahay markaan isla hor tagno wuxuu taa kaga jawaabayo. Su'aalkii u dambaysay maaha, halkaasaan taaganay.